Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhowaada casharkeenii labaad iyo maalinteennii labaad amba nos deuxième leçon, insha Allah, oo ah formation bureautique. Waxaynu casharkii hore kusoo aragnay amba aan kusoo baranay muxuu ka dhigan yahay ordinateerku, muxuu yahay kombyuutarku, maxaa loo isticmaalaa iyo waxyaabaha oo dhan ayaan kusoo aragnay. Kombyuutarku siduu u shaqeeyaa ayaynu soo baranay. Waxaynu maanta baran doonaa casharkeeni labaad, aynu ku arki doonaa waxa uu ka dhigan yahay amba waxa loo isticmaalaa amba qaabka ugu fiican ee loo isticmaalo kombyuutarka, taas oo kaa dheeraynaysa in kombyuutarka isticmaalkiisa ay kaa dheeraysa in wax dhibaatooyina ay kaasoo food saaraan amba ay kaasoo waajahaan. Dhibaatooyinka inta badan ay dad badani la kulmaan, sida indha xanuunka amba indhaha iyo aragtida qofka gaabta oo laga leeyahay marka dambe ordinateerka amba kombyuutarka amba telefoonka isticmaalkiisa badan yaree, amba dhabar xanuun iyo jilba xanuun oo laga leeyahay fadhiga badaneed kombyuutarka hor fadhida yaree. Waxaynu cashirkeena ku baran doonaa sida markaas ugu fiican uguna wanaagsan ee markaasi loo isticmaalaa, taasi oo la dhahdo étiquette de l'ordinateur amba luqadda markaasi faranjiga lagu yidhaa, taas oo ka dhigan sida ugu wanaagsan ee qofka looga baahan inuu kombyuutarka u barto, taas oo imtixaano badan la iskaga maro. Inta badan shirkadaha waaweyn waxay la dagaalamaan amba ay diidaan in qofku haddii uunasan garanayn étiquette de l'ordinateur inuu kasoo agdhowaado shaqooyinkooga, sababtoo ah waxuu ku sababayaa in markaas shaqadiisa uu sida ugu fiican uu u guto. Waxaanu haddaba bilaabi doonaa, marka ugu horeysan ka bilaabi doonaa fadhiga ugu fiican ee kombyuutarka loo hor fadhiisto iyo sida ugu wanaagsan qofka kombyuutarka inuu u hor fadhiista ay muhiim ay tahay. Marka horeysaba qacda horeysa waxa indhahaagu ay qabanayaan sawirkan hoos kaaga muuqda, kaas oo ku muujinaya in fadhiga kombyuutarka calaamadaha saxda lagu saaray, calaamadaha markaasi flashtana ay ka baxayso indhihiisa meeshay eegayaan iyo meesha markaa uu dhigayo iyo inta ordinateerku u jiraya wixii la halmaalaba. Dhammaan halkan waa sawir guud weeyaan. Sidaa daraaddeed inagu waan sii gudagalaynaa kuraasada kursiga laynooga baahanyay inaan isticmaalno, qaabka laynooga baahanyay inaan u adeegsano, inta saacadood iyo inta midharay muhiimka tahay inaad kombyuutarka hor fadhido, waxyaabaha oo dhan ayaan isla eegi doonaa. Waayo, sababta koowaad ee horta aan u baranaynaa waxay tahay, waxuu dhinaca inoogu macnaynayaa shaqaalaha inta badan ee shaqadooda ku horguta amba inta badan shaqadooda ay tahay ordinateerada, waxay inta badan la kulmaan dhibaatooyin, kaasi ay ka mid yihiin dhabar xanuunka, waxaa ka mid a indha xanuun amba indhaha cuncuna markay shaqada ay dhammeeyaan. Dhibaatooyinkaasi inta badan waad aragtaa oo qof shaqaalo maanta dhootay ordinateer hor fadhiyey, marka uu kaco waxaad aragtaa isagoo ku odhanaya dhabarka ay xanuunaya amba jilbahaan ka kicilaya, amba marka uu kacayo kolba meel iirsanaya amba kolba meel qabsanaya, amba markaasi indhaha kolba xoqanaya oo indhihii markaa ay lilmaynayaan. Intaa oo dhanba waxaa sabab ah waynu isla arki doonaa, xalkana waynu eegi doonaa. Waaye, waxaynu dhibta kuma koobna oo kelihatay dadka shaqaalaha inta badan shaqadooda ay tahay kombyuutarka, bal waxaa inta badan xataa la kulma dadka caadiga, kuwaasi oo adeegsada inta badan ordinateerka ambaba isticmaala telefoonadooda gacanta, waqti badanna ku bixiya ee karooga eegisdiisa. Waaye, intaas waxaan isla ogaanay in markaasi dhibkani uu yahay dhib guud oo jira oonasan ahayn mid gaara. Maxaa haddaba tallaabada horeysan qaadanaa waxay tahay waa position du siège lors de l'utilisation de l'ordinateur. Waxa ugu horeeya ay tahay siyaashka iyo kursiga aad ku fadhiisanaysa iyo meesha aad fadhiisanaysa markaad isticmaalayso ordinateur. Kursigan inoo muuqda waa kuraasida ugu macquulsan ee ordinateerka lagu adeegsado. Maxaa lagu doortay midkan? Maha kanoo keliyaatay, kuwo badan baa jira, laakiin iskaga waa ka sawir ahaan, laakiin sifooyinka soo socda ayaynu ku dooranaynaa. Waxuu yidhi haddaba dhinacan dooro kursi kaasi oo markaasi leh shan noqdadood amba cinq points muhiim u ah qofka isticmaalaya ordinateerka amba kombyuutarka. Waaye, waxyaabaha ugu horeeya markaas horta waxuu yidhi waxaan ku siinayaa waanooyin iyo talooyin, talooyinkaasi oo ah talooyin caafimaad oo caafimaad u ah jidhkaaga, khaasatan marka markaas aad isticmaalayso ordinateer amba kombyuutar waqti fara badan iyo saacado badanna shaqadaadu ay tahay ood isticmaalaysa ordinateerka amba kombyuutarka. Haddaba wuxuu yidhi bal ila soo eeg markaasi talooyinka soo socda, laga yaabaa inay noqdaan talooyin muhiim u ah waxyaabaha markaas amba wax kuu taraya shaqooyinkaaga. Talada koobaad waxuu yidhi soutien du dos. Qofku in markaasi marka uu fadhiisanayo uu dhabarkiisa uu u fadhiisay ama marka uu fadhiisanayo in dhabarkiisa uu toosiyo. Qaabka uu dhabarkiisa u toosinaa maxay tahay? Sawirkii hore haddii aan ku laabanno, waxaad arkaysaa in markaa ordinateerka isticmaalaysa uu dhabarkaaga uu toosnaado, aunasan noqon inaad ordinateerka ku foorarsato ood markaasi wejigaaga aad ku foorariso, bal in markaas aad noqoto qof mustaqiimba amba egaalo oo markaas caadi u fadhiya oo madaxiis markaa uu kor yaalo inaad noqoto. Markaas dhabarkaaga waa inuu ahaado mid toosan.
Oo ah mid aanan markaa aanan qalloocin ama mid aanan dibodibood aanan u baxsanayn. Waaye, dhammaan tagastayaashan inagu muhiim nooma inaan akhrino, balse adigu waa inaad akhrisaa, laakiin inagu macno guud ayaan markaa aan ka bixinaynaa. Waaye, waxuu yidhi sidoo kale markaasi in dhabarkaaga uu toosnaadaa oo uunan noqon dhabar markaasi oo foorara inuusan noqon. Sida oo kale waxaa muhiim ah in lugahaagu ay yaaliin dhulka, sida sawirkanba inooga muuqata, in lugahaagu ay yaaliin dhulka. Haddii qofku uu yahay qof gaaban oo markaa lugihiisu dhulka aynan gaadhaynin, waa inuu soo dhigtaa wax soo dallacan oo dhulka markaasi oo lugihiisa qaban kara, sida barjin, kursi iyo wax la halmaala. In yacnigaad wax lugihiisu gaadhi karaan aw dhigto haddii uu gaaban yaho, lugihiisu bartaka ay ku dhacayaan oo lugihiisu ayna dhulka gaadhayn. Sidaa daraaddeed waa muhiim in lugahaagu ay dhulka yaaliin oynasan sarraynin amba aynasan markaas ayna laalaadin. Arrinka labaadi waa inuu markaasi kursigu ahaadaa kursi toosan, aunasan ahayn kursi qalloocan, sida kursigan oo kale waa inuu yahay. Waaya, kursi toosan maxuu ka wada? Waa inuusan kursigu uunan ahayn kursi caaga, kursi miira, kursi bir ah iyo wixii la halmaala. Yacni waa inuu kursigu uu yahay kursi lagu xulanayo laguna dooranayo boosisyoonyo muhiim ah, sida markaas kuwa aan sheegi doono amba iskaga marka aan ka xusi doono. Waaya, muxuu yahay waxyaabaha haddaba kursiga lagu dooranayo? Kursiga waxyaabaha lagu dooranayaa, sida halka laynooga soo sheego, waa cinq points, waa shan waxyaabood. Kow, amba arrinka koowaad ee markaa kursiga aan ku dooranaynaa waxa ay tahay inuu kursigu leeyahay amba inuu leeyahay shaagag dhaqdhaqaaqaya. Yacni kursigu inuu yahay kursi mouvement oo dhaqdhaqaaqaya, ounasan ahayn stable, sida kursiga caaga ee maqaaxiyaha inta badan aan ku aragno, amba markaasi meel miira inaad fadhiisataa muhiim masi ah. Waa inuu kursigu yahay kursi markaasi shaagag leh oo dhaqdhaqaaqaya. Laba, waa inuu kursigu yahay mid hoosna u degaya, dallacmaya, yacni kolna aad dallici karto, kolna aad naaqusan karto. Sababta taa loo doorto waxay tahay haddii ordinateerku uu kaa sarreeyo inuu kursigu kula dallacmi karo, haddii uu hooseeyo inaad kursiga daadejin karto. Saddex, meesha lagu fadhiisanaya inay tahay buush. Qofku waa inuu meesha ku fadhiisanaya tahay buush, si uuna markaa una daal uuna uga dareemin lafdhabarta. Sababta haddii meel caaga amba miir aad ku fadhiisato, waxaad aragtay dhowr midho kadib inaad ka daaliso ood ka sara kacayso. Sababta waxay tahay lafdhabarta markaas ayaa aad u daalisa qofka. Afar, waxaan markaasi muhiima inuu leeyahay kursigu dhabar, dhabarkaasi oo ah mid markaasi liicliicaya oo qofku kolna uu markaasi dib ugu seexan karo, marna uu hore ugu soo bixi karo, oo buush ah. Shan iyo ugu dambayn, inuu leeyahay madax. Madaxa waa inuu markaasi qofku marka uu fadhiyo, sida halka sawirkaba inooga muuqata, waa in markaasi halkan sawirku ma gaadhsiisna madaxiisa, laakiin waa in madaxaagu markaas uu kursiga halkaa uu ku siman yahay oo madaxii aad kursiga ku tiirin karto. Waa inuu isna markaasi au yeeshaa amba inuu leeyahay. Waaya, shanta qaab waa shanta qaab ee markaa aan kursiga aan ku dooranayno. Waxaan jeclaan inaad nootaysato ambaba aad qorato. Kow, waa inuu leeyahay kursigu shaagag dhaqdhaqaaqaya. Laba, waa inuu daadegi karo amba markaasi dallacmi karo. Saddex, kursigu meesha lagu fadhiisana waa inay buush tahay. Afar, meesha lagu tiirsanayo dhabarku waa inay tahay buush, kolna liicaysa, kolna soo noqonaysa. Shan, waa inuu leeyahay madax aad markaasi saaran karto oo markaasi madaxaaga aad ku toosin karto. Arrinka xigaayi, tan waa midkii markaan ka warramo ta labaad ee caafimaadka u roon ah, in kursigu uu noqdo kursi markaas arrimahaasi ku xulan. Arrinka saddexaad waa reposer vos pieds au sol, dhig lugahaaga dhulka. Sidii aan soo macnaynay, waa in lugahaaga uu dhulka ay yaaliin, waa inaysan ka dallacnaan oyna laadlaadin. Sidoo kale, placer l'écran au niveau des yeux, waa in indhahaagu ay ku toosnaadaan, sida sawirka inooga muuqata. Muraayadda amba écran-ga waa inay ku toosnaadaan. Muraayadda waa inaysan halkaa kaa oolin oo kor ayna u dallacnayn ood kor aanad u eegin écran-ga, amba waa inayna hoos u oolin oo markaasi aad écran-ga hoos aanad u soo eegin. Intaa waa inaad iska évitayso si markaasi caafimaadka indhahaaga ay markaas aad u ilaaliso amba ay muhiim. Intaa ka bacdi, markaad ordinateerka indhahaaga qaabkaas aad ugula tacaamusho amba qaabka markaa indhahaagu marka ay ku yihiin, sidoo kale waa in markaasi lugahaagu, saan soo sheegnay, ay dhulka ay yaalin. Midda xigtaa waa tii markaan sheegaynay, placer l'écran au niveau des yeux, waa in indhahaagu ay markaas écran-ga ay ku sinaadaan, aynasan ka sarrayn amba inuuna écran-gu kaa haysan. Haddii écran-gu uu xoog kaaga sarreeyo amba hoos kaaga hooseeyo, waxaa qasaba in markaasi aad indha xanuun iyo waxyaabaha oo dhan aad la kulanto, oo markaa qasab indhuhu inay ku daalaan. Arrinta shanaad, utiliser le clavier. Waa inaad isticmaashaa clavier-ga. Clavier-ga waxaan ku soo aragnay ama aan ku soo baranay cashirkeennii koobaad, oo ah midka markaasi loogu talagalay in markaasi wax lagu taabeeyo marka ordinateerka la isticmaalayo. Clavier-gu waa inuu ku hor yaallaa oo markaasi au Hortaada u yaallaa, uunasan kaa fogeyn. Sida sawirka inooga muuqata, clavier waa inuu inta kuu jiro, yacni shafkaaga iyo clavier waa inay isku jiraan 90 degree, oo clavier waa inuu dhinacaa kaa oolin oonad laacin oo kursigu durkanaan, amba waa inuuna claviergu hoosta kaa soo gashanaan, adiguna aanad dhinaca aanad fadhin. Waa in macquula aad isku jirtaan adiga iyo claviergaagu. Midda xigtaay, arrinkaas waa arrinka markaa xusay clavierga. Clavierga waa inaad u jirtaan in qiyaas ahaan 100 ilaa 150 millimeter waa inaad u jirto, oo markaasi ah meesha u muhiimsan. Sidoo kale, garder la souris à proximité. Sidoo kale sourisga aad isticmaalayso waa inuu isna sida oo kale intaa in leeg un waa inuu isagna uu kuu jiri karo, oo sida halkan inooga muuqata halkaa claviergu yaallo waa inuu isagna uu garab yaala, aunasan xoog uga sii fogaanin. Waaye arrinka kale waa éviter la mise en miroir. Sidoo kale éviter la mise en miroir d'écran, waa inaad iska évitayso sida oo kale inaad iftiinka écranga hadba waqtiga aad joogto aad la isticmaasho. Maxaa laga wadaa? Mathalan, haddii ordinateerkaagu amba écrangaagu markaas uu yaallo ama markaas habeen aad joogto, iftiinkiisa waa inaad ka dhigta iftiin macquul ah, aunasan wada dallacnaan, si shucaaca ka baxaya indhahaaga aynasan u saamayn. Haddii markaa dharaar aad joogtana, meesha aad joogtaay waa inuu markaa isna au la falgalaa. Sida matalan haddii meel wada iftiina dharaar aad joogto, waa in iftiinka uu kuu dallacnaada si aanad ugu qasbanaan si aad markaas xoog ugu eegtood ugu fiirsan waxa ordinateerka écrangiisa ka muuqda. Haddii taa ay tahay, indhahaga khatar ayay ku jirayaan. Marka haddaad dharaar joogtana, macquul ka dhig aad arki karto. Haddaad habeen joogtana, iftiinkiisa iska naaqus. Sidoo kale isticmaal, waa qodobka sideedaad, utiliser des lunettes lorsque vous travaillez. Markaad ordinateerka isticmaalayso, inta badan waxaa lagula taliyaa inaad isticmaasho muraayad loogu talagalay ordinateerka. Inta badan waa la helaa, waa muraayad markaa qaas u ah écranyada. Saa daraaddeed waa muraayad iyadoo madow oo muraayad cimri iyo wax markaa eefee dhibaato aanasan lahayn, laakiin loogu talagalay écranga markaa isticmaalayso shucaca ka soo baxay inay kaa qabato oy markaa ku gediso. Sidaa awgeed iyadna waa muhiim markaa inaad isticmaasho oo markaa aad soo qaadato markaad écranga aad isticmaalayso, kolba haddii shaqooyinkaaga inta u badan ayba wada yihiin markaas ordinateur. Arrinka sagaalaad waa accès facile aux outils, waxyaabaha aad ku isticmaalayso amba markaas applicationada. Matalan haddii application aan ku adeegsanayno ordinateerka oo markaas application aan ku isticmaalana, applicationadan oo kale waa inaad markaas soo weynaysataa oo ay ku soo weynaadaan. Haddii matalan applicationada qaabka view aad tagto, kadibna aad ka dhigta matalan small, kuwa aad u yaryar, waxaad ku qasbananaysaa inaad raadiso wixii aad u baahnayd. Laakiin haddaad view tiraahdo, kadibna extra aad tiraahdo, soo weynayso, waxaad arkaysaa si fiican waxa gudaha ku jira. Folderkii aad u baahnaydna kaagama baahnaanay inaad markaa aad raadiso, oo si fudud ayaad markaa aad ku heli kartaa. Sidoo kale éviter de vous tarder lorsque vous utilisez le téléphone. Sidoo kale telefoonka markaad adeegsanayso waa la mid inaad raacdo talooyinkii ordinateerka aan kugu soo siiyey dhammaantood, kaas oo iyaduna markaasi muhiimiyad gaara u leh. Telefoonka waxaa looga sii dhex doortay isagu waxay tahay in isagu uu kasii eefey badan yahay ordinateerka. Intaas waa talooyinka dhowrka ee aan isleeyahay way ka anfici kartaa qofka habbilowga u ah kombiyuutarka, si markaasi aunasan ugu dhicin dabin badan oo ay ku dhaceen kuwa ku horreeyey oo caafimaadkooda u khatar geliyey ordinateerka daraaddii. Insha Allah intaan cashirkan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum.